Intooda kale aragtiyahooda ma xukuntid. Cabdulaahi Yuusuf baa loogu nibcaa Soomaaliya xilligii burburkii, asagana waa la doortay oo lagu eedayn jiray jabhaddii SSDF. Dani, madaxweynaha hadda talada Puntland haya, isaga laftiisu nasiibkiisu ku soo baxa, Allah u gartay waagu Puntland weliba labadii jeer. Horta lagu dooran mahayo, wax qof afki ku xiran ma aha. Taas waa mid. Nin Daaroodna hadda uma wado, asagaaba iswada. Ma nin u shaqeeyaa jira? Nin u shaqaynhayaa ma jiro. Nin walba asagaa kursiga isla inaadan taageersanaynsa waa dhici karta. Taasuna waa mid. Anigu marka waxaan la yaabana, war beeshan saaxiibaday ah ama ilmaadeeraday ah oo aniga Doolla ila degan, anigu nin reer Khalafaan, Doolla ila degan oo Gaalkacyo aniga iyo iyaguba aan haddeer soo galnay, dee waxaa weeye waxaad moodaa guuxooday ka dheeraynayaan. Haddii aniga iyo iyaguba aanu xerada BSF aanu digirta ka wada karin jirnay, dee wixii dowlad baa qabsatay. Dowladdii marka madaxweyne Dani baa xukumee, inta soo u tagno ma dhahnaa xiradii BS haddana noo samee aanu digirti ka karinay, la shaqo kale ma aynaan lahayn. Hadalkaas sababtaan u leeyahay waxaa weeye dagaalka yar oo haafka ahaayoo ka dhacay Gaalkacyo halka gelin socday, beeshaan Dooleyla degan oo ilmaadaraday ah kuma ay jirin, anna kuma jirin. Reer bari iscayrsanayay, reer Nugaaleed ay kana dambeeyaan laba nin oo iyagu isku reera bay ahaayeen. War xaqiiqada yaynaan ka dheeraynin. Haa, Doollo waa wada joognaa iyo galbeed salkiis. Xaqiiqadu marka waxaa weeye, war madaxweyne Deni asagaa Buweyn ka taliya, wax qarjajac aan uga helayna ma jira ilaa iyo nidaam. Haa, shalay ma adaa doortay? Ma aadan dooran. Anaa maanta taageeradiisa ugu badan. Wallaahi isma lahayn wuu soo baxahaya 2019. Raggaan islahaa waa soo baxayaan, codba ma ay helin. Injineer Jabiyo anigu aan taageersanaa baa ka mid ahaa. Waxaan kaloo taageersanaa generaalka hadda Xamar xaggiisa jira oo BSF waa taageersanaa. Cabdiweli Gaas baan taageersanaa. Ilaahayba ma soo saarin ninkan oo aan cid islahaydba wuu soo baxaya aysan jirin yaa soo baxay. Kursi horta lagu soo baxo waa nasiib, kursi lagu soo baxo waa nasiib, laakiin muhiimaddu waxaa weeye
Baadii jooga malina arig baa ka qaylina bilo ku ciyaar arigan ka qaylina maxaa baadii ma joogtaa?
Maya, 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 taliya waa
Miyi ma joogtaa? Noo soo gaabay, noo soo gaabay, dad badan halka wajidaysaa hal daqiiqa, hal daqiiqa noogu soo gabagabay.
Inaaba wax ka yar qaataabaan u malaynaya. Muhiimaddu waxaa weeye, war inagu Jenaraal Asad diyaanaanu digirta u karin jirnay, macaaxabadu ma aanan ridi jirin. Asagiina xukuumaddii meesha joogtay iska hor yimaadeen. Marka yaynaan ragaadka isku fogayn, qodaxda innagoo iska saari karna yaynaan isku fogayn. Aad baa u mahadsantay. Waa soo dhiga King.
Kingi anaa iskale walaal, walaa anaa iskale dee gabdhaha yar qof yar ma siin kartid, aniga isi anaa joogay war iyo
May inanta waa ku
Markaa soo bax ku dhaw soo bax.
Hadda inaad aro isi anaa iskale.
Ma inaadeer anaa siiyey sii qaado inaadeer.
Way qaado, way qaado.
Waaya Kingiyo, maaqan caawa si waad hore ugu soo fadhidaa.
Maya, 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 marka dee ma caawana waa ku yeeray way maqli.
Qoraal baan kuugu soo qoray, salaad baan aadayaa waan
Wallahi inaa aadin inaad ka raali ahow, inaad sharaf.
Ani qof islaam oo tukada ahaa walaa.
Ka raali ahow waa ku dhana waa tukanay.
Haye, waaya, okay, dambe shaashadanba kuugu qoray si aadan igu yeerin.
Inaad ka raali ahow muu jeedini.
Haye, waaya, okay, war ilmaadeerayaa, okay, war ilmaadeerayaal, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ida
Qolka horta shaashada ha la qurxiyo.
Waraa shaashadani waa caawa qaraac laayihiin.
Haa, shaashada ha la garaaco, qolka ha la qarxiyo in a way.
Ma garanayo.
Haa, ilmaara qolka markii dibayka Puntland lagu qabto waa abaar reer Puntlandku ma waa dad gaajaa wey, anaaba u horeeyaba ka reebi maye gp com baa meesha dhooban. War horta ilmaadeerayaaloo soo dhawaada. Ninkan Cismaan la dhaho wallaahi waa iga qosliye, wuxuu yiri reerka Doola ila degan kulahaa ciyaar ciyaar. Annagu reer Khalaf adiga dilimayna inaad reer Khalaf madaxay noo saaran yihiin, waa ilmaadeeradayo. Wallaahi bilaahi wallaahi baana naf reer Khalafa kuu caayeyn inaad haddaad rabtay inaan reer Khalaf ku ruqaansado. Maya, maya, anigu Dani iyo dabageliskiisaan u socdaa. Haddaad Dani iyo dabageliskiisa ka mid tahay, welcome, welcome walaa, laakiin inaad reer Khalaf aan kuu caayo maqaawiirta haba ka yaabin, hana u fadhin ama Doolaha ila deganaadana maan la deganaado. Okay, degan Doolana waa la garanaya, ayagana la inkirmayo, waa niman degan wey wadanka, absolutely. Waxaan ku soconayaa marka Dani daaman weyne. Anaga meeshaan siyaasad baa lagaga hadlaa. Anigu qolka waxaan jecelahay aabaha was iyo naqnaq iyo waxaa kama helo. Anigu waxaan jecelahay ibni aadanku in role model la noqdo oo dadka wax siyaasad laga hadlo. Maanta maxaa adduunka ka socda, 2026, what happened to today baan jecelahay in laga hadla. Ani maanta maxaan ka hadlayaa marka? Shaashadan waxaa noo saaran Deni iyo Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Dr Xasan xafidullah, leadership, hogaamiyaha araxda ka jabiyey Dani daaman weyne, madaxweynahayga, ninkii silsilada inta ku xiray.
Buudka kula tuntay, aakhara usoo dhaadhiciyey, uga yeersiiyey hoogayoo ba'aya yaa Daarooda. Nacala aabaha kuya cawr waa isaga garacsana ninkaan, waa garac siyaasadeed weeye. Xasan Sheekh Maxamuud garac weeye. Dhulku inta u seexday, lacagtii Puntland oo habraha masaakiinta oo dhuxusha iyo hilibka gada laga aruuriyey dambiilo ku guray, Muqdisho geeyey, nin Daarood Ismaaciila qooraha ku dhegay, hoogadoo ba'ayay ninkaas dartaan u socdaa, video iyo iska duubay iyo arkoy imaqlooy. Waryaarahe, aayar baa inta dhakh laga siisay baa weliba jeegada lasoo qabtay, afgembi loo soo tuura, jaranjaro dheer baa laga soo haayay si uusa dib dambe u haweysan siyaasad, kalxamaha laga soo jebiy. Maantay 4 years, sanadkii shanaad baa dubaha loogu dhuftay. Muxuu qabtay Xasan Sheekh weeye? Marka waa ka hadlaynaa siyaasadda Soomaaliya, dastuurka afartii qodob oo weligeedba madaxweyne kasta ka baqayay buu Xasan fegareeyey. Baarlamaanka waxaa lagu marsiiyey aqlabiyad. Deni wuxuu ka dhex ooyayey hoogayoo ba ay ka lahaa Garowe. Axmed Madoobe Geedanaarna wuxuu ka dhex ooyayey Kismaayo afarteeda tir. Alla wuxuu liidarsana waxaasaa leadership la dhowr muud gala ahayn dadkan daaqadaha kasoo daadanaya. Leadership taasaa la yidhaahdaa. Leadershipnimadu waa karti iyo geesnimo. Waa ninka leadershipka waa inuu ummadda dhan kaxaysan kara weeye. Ma aha leadership qof raasiisii isku dilaya markuu siyaasadda kusoo fashilmo oo madaxa dhiikar kaga soo. Wallahi bilaahi, wuxuu haystaa stress hadda ninkan Deni la leeyahay, full stress haystaa, because dhaqaale la'aan baa ku dhacday, xoolihiisi baa la dhacay, siyaasadii baa afka lagaga buud lagaga soo garaacay, guri cilaa baa lagu xiray, waxaa lagu dul dhisay maamul garba waaweyn oo Waqooyi Bari la dhaho magaala. Markaas wuu waasha, dharku ka cararay. Markaas wuxuu ka bilaabay ilmo Cismaan Diyaanuu ka bilaabay, wiilal jaraakiil ah oo garba cascas oo dalka usoo shaqeeyey oo Ilaahay qurux iyo qiimo ku manaystay, oon dadkii lasoo iibsaday ahayn, oo Britishka Cismaan Maxamuud ah, oo halkaa markay marayaan macarab baa dhashay laleeyahay, dadkaan macarab baa dhashay, talo macarab. Yaal Xasan waa habaar qaba wey, waa madaxweyne inkaaran weyniyo hool iyo hambareegaba wuu guban yahay. Okay, ninkii Xasan ahaa kani gadaal buu soo wuxuu yidhi: "Yaa cariiri ku gelin kara?" Mar cideebaa cariiri siyaasadda shaashada wuxuu saaray ilmo Cismaan Diyaano. Kow, wuxuu yidhi: "Alla ilaa xeryaha aan ka qabsado ninka halkaan fadhiyo iyo qoon la midahoo dabageliska Dani la yidhaahdo." Dabagelis, dabageliska waa inin macnaynaya awrka marka la rarayo kabtaha iyo abjadyada iyo wax walba la saaro. Anigu waan jeclahay hidiya dhaqanka Soomaalida inaan ku faano, absolutely. Baa waxa haddaan xariga dabageliska la dhaha lagu xirin, awrku reeryada wuu rogaa, waa ka dhacaya. Reerkan marka Mudug fadhiya, Cumar Xafaayo, reer dalkay waxay dheheen: "War inaadeerow Daniyow, niman reer Bicidyaha la dhaho oo halkaan xeryo waaweyn ka samaystay, federaalkiina la xiray, baa naqska nagu xirayoo meelaan ku neefsanaan lanahay. Kow, adigana ilmo Diyaanaa naqska kugu xirayoo Xamar fariisay. Labo, iyo maca boqorkoodii. Haye inaadeerow, maxaan samaynaa? Annagana kuwaa naga qaad xeryahan, aan bililiqaysanno, aan ku duullo shaarka Puntland ku duulno." Shaarkii Puntland baa horta xeryaha ilmo Diyaana lagu gala. Shaarkii Puntland iyo canshuurtii Puntland baa lagu weeraray ilmo Diyaano 20 sano. Haddii reer Khalaf digir ka cuni jiray, haddii reer Bicidiyaan xeradaas horta awlal iyo wallaahi oo bilaahi wallaahi waxay ahayd 2006kii baa Boosaaso mar tegey. Ilaahay baan ku dhaartay, xerada weyn oo ku taala xeer baan tegey, laanta hawada maahana, midda ku taala meesha la dhaho Ridwaan. Waa laygu casuumay. Wiilasha habarirtoodaan ahay, absolutely. Ilmo Cismaan habarirtooda ahay ani, waa ku faanaa weliba. I love it, I love it. Ilmo Cismaan habarirtooda ahay ani, waa ku faanaa. Waa laygu casuumay. Nimankaas table foodka, cuntada ciidankaas la siin jiray, warabul cisa meel Maraykanka ciidamadiisa talasiyo kale cuni jireen. Ninkaan in adeerkaya wuxuu ku leeyahay gebigeedaba wuxuu bartay haddeeraan buba BS bartay. BS asaga kumaba jirinba. Reer Qalaf iyo Cumar Maxamuud BS lagamaba aqoon. Dhulbaante iyo waxay ahaayeen Baadi Rooble iyo reer Bicidyahan baa gebigeedaba BS haysan jirayba weligeed yaa leeyahay. Waa dhow baa Mudug iyo lasoo dejiyo la bartay. Okay, anyway, nimankii carab mijin ka kacday Deni iyo reerkaano nin ciilan ciidankiisa Cumar Maxamuud waxaa la dhahaa reero ciilan, nin ciilan ciidankiisa la yidhaahdaa, absolutely. Ayaga qofkii soo xanaaqa bay askar u yihiin. Qababababa dakana kama fakeraan, ee sokeeye kama xishoodaan, ma ka fakeraan waxaan result maxaa ka dambayn doona, waxaan raasamaal maynii leeyihiin, cawaaqib intee la eg baa waxaan ka dambeey, kamaba fakeraanba. Waa nin ciilan ciidankii weeye. Qabababa waa la yaacay. Wiilashii baa xeradoodii biliil kaamaradaha afar gees xerada uga xirnaa. Ninkii xakin ku xageen iyo kay xabad ku dhufteen iyo waxa ay ku hadleen iyo saliidii iyo sokortii iyo kabihii ina Diyaano iyo dharkii duraysyadii boqortooyada, maalin keliya aan boqor noqday ii geli kabihii ina Diyaano hoogadoo ba'ay. Wixii baa la dhurtay oo la aruursaday, wixiiba rokor waaye. Caalamka ka soo saaray qoraalle. Waxaa la yidhi xerada BS waxaa bililaysay qolo ku daaban nabadiidka Soomaaliya. Macnaha warbixintaas Maraykan ka soo saaray ma soo saarin. Danina waxaa lagu yidhi everything soo celi. Qaadadii meesha fiidiyoyadii baaba waa loo soo binitargareeyay. Xafiiskiisa asagoo fadhiyaa Dani loo soo diray. Hameyn madow buu soo guureeyey. Wallaahi oo bilaahi tollahi, markuu Gaalkacyo soo gelayay madaxtooyadaa loogu soo shubay jaradii. Weliba waxaa lagu yidhi may dugsadayaal saddex wiil oo meyda xerada dhex taalla. Human bini aadamtinimaduba ma ogolaa la yidhi dad la dilay inaad kor seexataan. What happened la meeshaan? Al-Shabaabaa galay baa la yidhi, afduub baa galay baa la yidhi xeradan. Waryaa basar iyo baas dhala dib u gurasho Maraykan.
Xitaa cilaaqaadka rabay inuu la sameeyo gadaal buu uga istaagay. Africom baa soo saartay roodkaas. Nacalatulla caleeg, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Meeshaanay Dani daba qabaamayaan. Dani, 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 Dani 2 sana u haray. Siyaasadii Soomaaliyana waa ka gubatay. Dani gubada mana soo tartami karo, mana imaan karo, Xamarna ma soo geli karo. Buuda laga geliyay, saaqir siyaasadeed baa laga dhigay, dabageliskaa soo haray.
Darbo khadka ka wareegsanaya haddana caddi u soo qab anaa qof ku dijiyey shadana gacanta loo saaray shada qaraacdi dadka waa
Iikaadi waa yahay farintaada gubs ilmaada rayaal ama iswac ama ha iswicinaysa u waa lagugu geynayaa muudka. Cismaanow, soo noqo walaa, iswicin waxba, qolkayga ha aadina, soo noqo, soo noqo, page-kayga ha aadina, bala ku ciyaadha. Marka waxa weeye Dani wuu fashilmay walaa, wuu fashilmay. Siyaasadana saqiir siyaasadeed baa laga dhigay. Kow, nimankan kastuumadanina waxaan leeyahay, kastuumadani walaalayaal, kursiga uu inii sheego inuu yidhi kan Puntland baa ini siinaya, Puntland dhiig ka da'ayo, dakanaysan, iswada dilaysa, dooxaysa baa meeshan ini kaga soo horreysa. Horta Puntland dowladnimo ah oo lagu midaysan yahay oo la wada leeyahay u imaan maysaan, taana liqa. Mideeda kale waxaan leeyahay oo kale, waxaan yaa iga ceshtay yaaqidkan, maxaa khaldan? Acuudu billah, maxaa igu soo dhexdhacay? Walaalayaal, waxaan idin leeyahay meeshaan inaadeer digir baa la cuni jiray iyo cambuulaa la cuni jiray, maanta ma taalee. Inaadeer maanta waxay taagan tahay xiniinyo iyo tareeso, tareesay taagan tahay. Haddaad booq u carari lahayd iyo haddaad doqon mawaaye aadi lahayd iyo haddaad dudun iyo dameer joog seexan lahaydeen, idinkay inii taallaa. Kan waa la isugu imaanaya waana la isku arkaya. Yaa nin caraysan ciidankii cagaha ciidda ku haya, godob idinka inii hartay. Deni iyo baar Dhulbahante iyo sinjibaar lasoo gatay oo ay soo gateen ilmo Diyaano, inaad cidna maba daba socotaba. Markii Gaalkacyo la qabtana Garoowe iyadoo niikinaysa imaanaysa oo sacabka tumaysa. Wallaahi bilaahi, bala ku ciyaar, bala ku ciyaar. Waxaan inaadeer kusoo kufinayaa, inaadeer waxaan kusoo kufinayaa hadalka nacnaci iyadu ha iska jirto. Waxaa gabay baa wuxuu ahaa, nin baa wuxuu ku gabiyey sal fududaa, maxay ahayd, sal iyo doorsal fududaa wuxuu sugayaa muudhowro, waa lasoo sidaa xeeryihii dabka loo xiray. Inaad arsaanadii waa soo socotaa. Haddaad ma waxaa rabteen war la'aan baa in haysa miya? Ma war la'aan baa in haysa? Ilaahaa kaa dabageeyo, Cabdicasiisow, aan kaa dabageeyo. Hadda gaarigaaga sii diyaarso. Haddaad dudun iyo damarjoog aadi lahayd iyo geedkii doqon ma waayo booq haddaad aadi lahayd oo reeqla shiriray iyo haddaad cirka ka dhici lahaydba, ina adeer dooxada Mudug waa la rag baa isku arkaya, rag baa isku arkaya. Saraakiishii garbaha cascasaayo boqortooyada iyo raggoodiiba waa soo socdaan. Absolutely meegaano inaadero waa ku siiyey, ha lagu baashaalo siyaasad ha laga hadlo.
Gal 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 gal, waxba kamaad hadlina, gal.
Mudgalniyo, mudgalniyo, waxaas ka waxay sida ubax ma joogto miya?
Wala kinga ma joogto.
Fayrusay sida, fayrusay sida ilaah meesha cay ma ahane, waxaa la rabaa falanqada inuu qofkaas dul istaagi karo dunya.
Horta waxaan la yaabanaha kuwaan qoomkan siyaasadna wax kama yaqaanaan, waxa ay ka hadli jireen qabiiladii bay ka hadlaan.
Waan islaamay, waan ka tegay. Gabadhaasna waa taageersanahay, siday u hadashay aaday u fiican tahay maca.
Dadagis ma degtis cod baa ku dhashay.
Degeys, waa mahadsantahay walaal.
Ha, haddii hadlays ma caadi u hadasho, hadda degaysa caadi ma degto, anisa waa naga waxaa.
Waa taageersanahay mee meeshan xabad baa laisleefsiinayaa, leef xabadda tareesooyinka wax kasoo gala ama dhegayso. Waxaan la yaabana qoom halkaana oo malooliyaal isu bedelay. Malooliga siyaasadda ugu weyn horta waa Deni. Walaahi oo bilaahi oo wallaahi, Deni sabaaxatadii ku dhacday inaysan East Africa iyo maxaan ku rahda Afrikada dhexe midna ka dhicin. Waa ninka halkaa 60 milyan kala orday 2022gii, xilli fog maa, waa 4 sano. Ilmihii dhashay weli ma hadal bar. Hab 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 hab. Anigu qosol hiilo gala haddii anigu Daarood ma aaminsani, waxaan aaminsanahay Soomaalinimo. Way karab taagnaha madaxweynaha soo socda. Lacagtii buu dhiga inta laga diirtaa la yiri bax gobolkaagii tag, waxaan kuu yeeriye iyo qoondada aan kusii keliya qaadanaysaa, meeshaan anaa maamula Muqdisho una kaale baa lagu yiri. Garow waa tegaysaa, habraha isreeska qabaana u sheekaynaysaa, waxaa lagu dhahayaa orod, maxaan ku irahdaa, quluxyada ii tuman. Wallah suu meelu ka qabto inta garan waaye oo meelu u qaada garan waaye oo suu yeela garan waaye buu yiri iska ooya, anugu xal kale idima haye, iska ooya. Ma jireen wixii daba socdo, qoomka i daba socdo, iska ooya. 4 sano 5 sano buu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya madaxa lasii gelaya. Waa ra-iisul wasaarihii ugu dheeraa waqti. Awal waxii lasoo magacaabi jiray wax yaroo ciilan markii maxaan ku irahdaa Garow teleefon kasoo dhaca, waa iscasil annaga haddaada saa noo samayn. Waa laga baxa ra-iisul wasaare dambe in umuurta Soomaaliya ka shaqaynayn, waana la bedelay dastuurkii isfeeryaaca ahaayo. Ra-iisul wasaaraha awood leh mase maxaan ku irahdaa madaxweynaha awood leh, labadooda saas parallel power lama raba anymore, waa dhamaa, waa isku dhamaa. Waxaa la rabaa power kala hooseeya. Ra-iisul wasaare waxaa la rabaa xargaha jaraya iyo meelaha maaragtay ee islaamuhu markay umulayaan ka qayb gala. Looma baahna ra-iisul wasaare awood, madaxweynaha Soomaaliya awood leh, waayo adduunku laba power isfeer socdo. Hadda Etoobiya ra-iisul wasaaraha power leh, madaxweynaha Etoobiya waa naag, weligeed ma maqasheen, filcaalamiin lama arag. Maraykanka joogno, United States, Awood ka kale waa ku-xigeen. Warka ayuu usii diyaariyaa, warqadaha buu Trump usii diyaariyaa. Saasoo kale la rabaa inuu noqdo ra-iisul wasaare. Waana waa afartii qodob la bedelay bay ku jirta. Dastuurkiina waa la ansixiyey, codka aqlabiyadda loo qaaday. Nimankii Dani soo dirsaday baana codka aqlabiyadda ku jiray oo wax ka qaaday, wax ka bedelo. Nimankii uu soo dirsaday ee ahaa baarlamanka ee senatariinta ahaa ee odagan Faroolaa ka mid baasaa intuu u fiirshay odagii Faroola oo kuyaalo ku fiirshiyo waa saxiixay. Anuu senator Soomaaliyeed baa maxaa iga jira Garowe damba u noqon maya. Xamar hadday nabad noqotay, muraayadahaana buu ka dawaqa Xamar su asagu sheegay.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday soo.
War ma dhicina, aamus. Dadkan marka Dani xero kusoo meel ay u dhaqaajisay garan weydi. Maxaan ku yidhahda, dad dhuruq dhayla ahaa, Axmed Madoobe ahaana ciidamo waxaa loo tababara 3000 oo ciidan oo waxaa la tababaray Bu'aala inta gala oo xoreeya, kadibna asaga ku xijinay, waa laga tuuray. Hadda wuxuu sii shirka aad maqlaysin hadda caraha kale leeyahy sidii Axmed Madoobe meesha loogu xajin lahaa buu baa laga wadaa. Dee waa carari karaa adeer, waa carari karaa. Saakaad gabar may kuugu dhibno wax afka kuu furaa weyda.
Inaadan asaga macarina, anaa tuuro. Qofka qof ka soo dhaxgala ma doonayo aniga.
Soo celi odaga xunka.
Maya, Inaan falanqada qaata qof ka soo dhaxgalin kumitiga ka ama daarad
Muse caytamay.
Waa oday xaraaba ah, noo daysaa, oday xaraaba weeyaan.
ama Qolka caawa in laisku buuq ma doonayo. May siyaasad baa laga hadlayaa.
Rabna buuq iyo qayle.
Qofka markuu hadlayo muud baa laga galaa, kumitiga wax loogu qoraa.
Hadda habeen hore Dani waa khudbeeyey.
Naga dhaaf inaad falanqada si fiican u qaata.
Ha, hadda Dani waa khudbeeyey maalinta dhawey. Dani waa khudbeeyey, wuxuu yiri: "Anigu nin baa soo magacaabi doonaa, soo noqon mahayo caruure, sheekada caruure dirwaabaa ari raacay, caruuray soo farfariista." Nin alla ninkii qori dhuuxiisa qori la geliyo wuxuu ka dhigay qof dhufaanan oo maskiin oo isaga la challenge garayn karin. Qofka aan isaga la challenge garayn karin, qof la challenge garayn kara wuu u diiday. Dadkii faanfaani jira balaayaa nahay dhihi jiray, wuxuu yiri: "Aniga iga dambeeya, anaa idin soo dhisaya." Bal idinku caqliga nin la tartamay soo dhisaya weligin xaggee ku aragtay? Never heard, never seen. Weli lama maqal, lamana arag. Wuxuu rabaa iyagana dismantle intuu ka dhigo ay isdhikaan oo wax maxaan sharaxaya, wax la challenge garaynaya, wax xanafla iyo wax ololeysanaya inta la waayo, inuu hadhow yiraahdo cidlaan ka qaatay. Midka doqonka madaxa buuranna in la diraa la rabaa oo ayaanta dhibeed la wadwaday. Waa siyaasad fog oo Dani keensaday oo uu Puntland rabo inuu ku dhaqo, laakiin Xasan.